Waxaa maalintii labaad laga ciidayaa guud ahaanba qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Alcadaala.
Ciidulfitriga waa mid ka mid ah ciidaha ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Waxaa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan maalinkii labaad, daawadayaal, ka soconaya fantasiyaha iyo u dabaaldegga Ciidulfitriga. Dadku waa kuwo hamuun badan u qaba in eheladooda iyo qaraabadooda ay meediyaha ka salaamaan, islamarkaana farxadda ciidda ay kula dabaaldegaan meel walba oo ay joogaan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Insha Allah wiidan bashbash iyo barwaaqo iyo khayr ayuu maaragtay Ilaahay noogu dhameeyey. Soonkii waa maaragtay si wanaagsan, alxamdulilah, qabow iyo raarayn. Ummadda islaamkaana meel walba ay joogtaan salaamaya.
Nahay farxad ku ciida. Waxaan si aad iyo aad ugu ciidnay magaalada Beledweyne. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo ummadda muslimiintaaba waxaan leenahay ciid mubaarak, farxad aynu ku wada ciidno. Ummadda biyobaxadii weyneed oo magaalada ka soo baxday kadib waxaan ka soo kabannay magaalada si wacan ay biyihii uga baxeen, ummaddu si fiican ayay u ciidayaan. Waxaan filaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeedna inay nabad iyo barwaaqo ay nagula ciidaan ciidan Ciidulfitri.
Ciid mubaarak dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ku ciida, Ciidul Saciid. Alxamdulilah, waxaana joognaa magaalada Beledweyne, si wacan ayaan ugu ciidaynaa. Nabad ayuu noogu dhammaaday bishii Ramadaan ee barakaysneed. Dadka muslimiinta meel walba ay joogaanne waxaan u rajaynayaa inay muslimiinta meel walba ay joogaan inay nabad ayakun ku wada ciidaan. Annagoo joogna magaalada Beledweyne, Ciidu Saciid, kulla caam wa antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaah mahadaas kale oo bishii barakeysneed noo soo gabagabeeyey. Taqabal Allahu mina. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan sanadkiisa kale dalkeenoo hagaagsan oo sidaan kasii wanaagsan inay noogu dhalan doonto ciiddo, insha Allah. Muslimiinta meel walba ay joogaan nabad iyo ciid wanaagsan ayaa u rajeynaya, gaar ahaan ummadda Falastiin iyo Suuriya ku dhibaataysan. Insha Allah sanadkaas sanadkiisa dambe ayaga oo xura oo waddankooda nabad yahay inay muslimiinta kula ciidan ayaa rajeynaya.
Anigoo ah Nuur Cabdi Colow, kana mid ah aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, muuqaal maqal baahiyaha caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.